Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa furay shirweynaha dib u eegista qorshaha waxbarashada qaranka ee Somaliland ee 2019-ka. Shirkaasi waxaa kale oo ka soo qayb galay mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, hay-adaha kala duwan ee kala shaqeeya arrimaha waxbarashada, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Somaliland iyo wufuud kala duwan oo ka kala socday caalamka. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, Axmed Abukar Maxamed Haldoor, oo shirkaasi ka hadlay ayaa sheegay in waxbarashada dalku ay kor u kacday, islamarkaasina ay dugsiyadu ay bateen, sidoo kalena ay tirada ardayda ee wiilasha iyo gabdhuhuba ay kor u kaceen. Agaasima Haldoor ayaa sidoo kale sheegay inay wacyigelin ballaadhan ay sameeyeen oo ku saabsan sidii goobaha waxbarashada loo keeni lahaa ardayda. Waxa uu intaasi ku daray agaasimuhu in tababaro tayo leh loo bilaabay macalimiinta dugsiyada.
Shirkan magaciisu waxa waa dib eegis dib loo eegaya markaa qorshihii waxbarashada. Marka intaynan maanta ka soo qayb gashay, jaaniska iyo fursaddan haysanaa waxa weeyaan qof kasta oo ka dhex guuxaysay markaa fikraddu islahaa waxbarashada qaranka waa lagu toosin karaya, laakiin aanu haysan markaa meeluu ka sheego ama meeluu ku gudbiyo. Maanta halkan waa fursad aad ku gudbin karto, la dhegaysanayo, lana hirgelin doono hadday noqoto fikrad macquul ah oo qorshaha la jaan qaadaysa qaranka. Waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, ardayda ku jirta dugsiyadu kor bay u kaceen. Waxaa la balaadhiyey markaa dugsiyada oo dugsiyo cusub baa la dhisay. Haddaynu tirada ardayda eegno Jamhuuriyadda Somaliland, ardayda dugsiyada hoose dhexe dhigta ama primary school teacher studentska dhigtaa waxa weeye waa 257,340 arday weyn. Ardayda 45% ka mida waa hablo, 155-ka kalena waa inamo. Dadaal fara badan bay wasaaraddu gelisay markaa in la siiyo fursad habluhu si ay waxbarashada uga qayb noqdaan, waana wax lagu farxo inaan halkaas soo gaadhno, lagu faano.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socday hay-adda Save the Children, UNICEF, Midowda Yurub iyo weliba Global Partnership Education, waxaana ay sheegeen inay Somaliland kala shaqayn doonaan sidii ay ardaydeedu u heli lahayd waxbarasho tayo leh. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, Cismaan Jaamac Aadan, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ka wasaarad ahaan ay xoogga saareen sidii loo tayeyn lahaa waxbarashada ardayda, taasoo ay ka bilaabeen dugsiyada hoose dhexe. Waxaanuu sheegay inay guud ahaan wax kabedel lagu sameeyey maamulayaasha iyo guddoomiyaasha waxbarashada ee gobollada.
Wasaaraddu sanadkan waxyaalihii horumarka ahaa ee ay qabatay ayaan wax yar ka sheegi doonaa. Horta waxaanu ka dhiganay ujeeddada ugu weyn ee waxbarashada sanadkan aanu doonayno, tallaabooyinka aanu qaadno, waxaa ugu horeysa in la tayeeyo waxbarashada. Haddii tayada waxbarashadu aanay tayo lahayn oo quality aanay lahayn, khusuusan xagga hoose marka laga soo dhiso, way iswadataa waxbarashadu xagga hoose, xagga dhexe. Qofkii si wanaagsan tacliin wanaagsan kusoo qaato unbaa xagga sarena ku guulaysanaya.
Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, oo ugu dambeyntii furay shirkaasi dib u eegista waxbarashada qaranka Somaliland, ayaa u mahadnaqay wasaaradda waxbarashada hawsha ballaadhan ee ay qaranka u hayso, waxaana uu sheegay inay ka xukuumad ahaan ay ka go'an tahay inay kor u qaadaan mar walba miisaaniyadda lagu horumarinayo waxbarashada. Waxaanu dadka reer Somaliland ugu baaqay inay ubadkooda kula dadaalaan waxbarashada.
Waxaa kaloo xukuumadda ka go'an inaan miisaaniyaddii wasaaradda waxbarashada intii sanad walba kolkii wixii taalku suuro geliyo in la kordhiyo. Waxaan halkan runtii ka aad iyo aad uga kale uga hambalyaynayaa gobollada runtii waxbarashadu kor soo kacday. Waxaa ka mid ah waxyaabaha waxbarashadu kor u kacdo, dowladna kelida wax ma qaban karto, wasaaradda kelida wax ma qaban karto, macallinna kelida wax ma qaban karo haddaanu waalidku isna dhinaciisa ilmaha kala soconin oo waxbarashadii guddiyadii waalidinta jiri jirtay ay jiri waayaan iyo ina bulshadu ay contribute gareeyaan waxbarashada.
Shirweynahani ayaa soconaya muddo 2 maalmooda. Maxamed Cabdi Qalinle, Bulsha TV, Hargeysa.